Waxaan joognaa garoonka Maxamed Abshir International ee caasimadda Garowe, annagoo ah maamulka Carafaad. Waxaan maanta halkan u joognaa dufcadii labaad oo ka kooban 126 muctamir inay qaado diyaaradda Daalo. Safarkan waxaa ka shaqeeyey iyo hawshaan shirkadda Carafaad, waxaana fududaysay, waa ku darayaa, 126 muctamir ayay qaadaysaa. Dufcadii ka horeysana 30 muctamir ayay ahayd. Tirada guud oo sanadkan ay Carafaad qaadayso waa 156 muctamir weeye. Waxaa safarkan noo fududeeyey, haddaan nahay maamulka Carafaad, shirkadda Daalo oo bartineer nahay, saaxiib nahay, sanad kastana ka wada shaqayno, maxaan ku dhaha, howlaha xajka iyo cumrada. Si gaar ah waxaan u mahad celinaynaa maamulka ugu koreeya ee Colaad iyo tiimkiisa. Si gaara ugu mahad celinaynaa Colaad, Allah barakeeyo. Runtii shirkadayada Carafaad uu garab istaagay, waan u mahad celinaynaa mar kasta. Halkan waxaa nagala jooga qaybta degaamadan gobolladan bariga, waxaa nagala jooga mas-uul sare oo ah Maxamed Aadan Yaabshe. Kusoo dhowo, Maxamed Aadan Yaabshe.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maantay oo ah Isniin, taariikhdu tahay 18-kii bishii afaraad 2022, waxaan joognaa garoonka Garowe Maxamed Abshir International Airport. Waxaa Ilaahay fadligiis ah inay tahay Daallo Airline tan keliya ee fududeysa diyaaradaha cimrada iyo xajkaba. Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda diyaaradda Daallo Airline, Maxamed Aadi Yaabshe mas-uuliyadiisa lahay. Marka koowaad iyo labaad waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay fadligiis, Ilahay baan u mahad celinaynaa. Mar labaadna waxaad u mahad celinaynaa maamulka Daalo oo mar walba na garab taagan, fududaysana inay dadka kaxayso, ka kaxayso Garowe, Jiddo geyso, iyadoo waqti yar ku qaadanayso. Waxaad dareemaysaa socodkeena maanta wuxuu noqon doonaa 2 saac iyo 45 daqiiqo keliya, halka dadka safar ay marayaan 20, 12 saacadood safar dheer, talaag dheer marayaan. Laakiin Daalo Garoway kaa qaadaysaa, Jidda ayay ku keenaysaa, toos bay ku qaadaysaa, waxayna ku soconaysaa waana 2 saac iyo 45 daqiiqo keliya. Dadka muctamiriinta ka kooban maanta waxaanu qaadaynaa 126 qof oo muctamiriin ah ayaanu qaadaynaa, Garowe ka qaadaynaa, insha Allah geyna Jidda. Mar koowaad iyo mar labaadba waxaan leenahay Daalo dadka ku soo dhowaada safarkiina. Daalo ayaa idin fududaynaysa, mar walba Daalo ayaa idin garab taagan. Waad mahadsantihiin.